Laba kala duwan oo imika ti masaajidkan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kilibkan kooban waxaan ku tilmaami doonaa masaajidkan Khaalid Waliid acmaasha si guud uga socota, si gaara bisha Ramadaan. Masaajidkan waxaa ka socda duruus, casharo ayaa ka socda, ka soconaya oo maanta aan soo gabagabeynay, ka faa'iidaysteen 40 arday ayaa ka faa'iidaystay. Sidoo kale waxaa masaajidka ku ictikaafsan dad dhowr iyo 20 qof ayaa ku ictikaafsan masaajidka, oo iyaguna muctakifiin ah oo aan ka bixin, oo loogu diyaariyo afurka, cashada iyo suxuurta. Dadka duruusta ku dhiganaya maanta ayaan soo khatinayna waxaa lagu abaalmariyey dhammaan xalqadihii guulaystay iyo kuwii aan guulaysanba iyo dadkii ugu sarreeyey, afarta arday u sarreeyey. Waxaa kaloo masaajidka bisha Ramadaan ka socday isaguna in waxa weeyaan dadka muslimiinta ah iyo wixii tawsiyaad ah, wixii dardaarana ah loo akhriyo oo siirada rasuulka ugu horreysa calayhi salaatu wasalaam, oo Sheekh Ibraahim Boqor duurka u marinayay. Masaajidka si sanadla ah waxaa uga socda duruus baa uga socota oo cilmiga xalaqaadku si joogtaa bay uga socdaan. Waxaynu u ducaynaynaa dadka masaajidka dhisay, Ilaahay subxaana watacaala inoogu bedelo guri ka mid a guryaha jannada ayaanu ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo ducaynaynaa cidda masaajidka, mas-uulka guud ee masaajidka Sheekh Salabaan, isaguna heegan u ah, isagana waanu ducaynaynaa, iyo cid walba shaqa ka haysa. Waxaan u ducaynaynaa oo halkan uga ducaynaya galabta dadkii masaajidka afurkiisa diyaarinayay ee ka shaqaynayay, kuwii ictikaafkiisa diyaarinayay, cashadooda iyo suxuurtooda halkan aan uga ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala arrimahooda dhan Allah isku toosiyo. Dadkii adduun ku darsaday iyo xoog ku darsaday dhammaan waynu ducaynaynaa, Ilaahay subxana watacaala arrimahooda dhan isku beego. Masaajidkan markaa Khaalid Waliid insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadkan dambe in wax lagu daro oo la dhiso, waxaana insha Allahu tacaala dhismihiisa iyo khayrkiisaana insha Allah waa laga wada qayb qaadan doonaa. Warbixinta masaajidku sanadkii dhaweyto 6dii bilood ee xagaaga, 5tii bilood ee xagaaga, dhammaan bilihii AC-ga la isticmaalayay waxaa lagu soo dallacay lacag ku dhow $8,000 ayaa lagu soo dallacay. Hal mar oo masaajidka aanu ka kacnay mooyaane, intii kale dad muxsiniina ayaa ka qayb qaatay oo lacagtaa bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala iyagana ciwad khayr qaba Allah ugu bedelo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Goobaha masaajidada iyo meelaha camiran aynu camirno, aynu waxa weeyaan ka faa'iidaysano. Meelaha aynu dhisaynay, masaajidada aynu dhisaynana ha u ekaadaan meel waxa weeyaan sii nagaan kara oo sii socon kara, oo aynu ku camirno waxyaabaha masaajid qabto, masaajidkii rasuulkuna qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.